Culamaa udiinka Beledweyn oo maanta sameeyey munaasabad lagu weyneynayay dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Socod dheer ayay ku mareen waddooyinka magaalada, waxaana ay ugu dambeyn ay isugu tageen garoonka kubadda cagta ee Nuurxawaad, halkaas oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah bulsho weynta Beledweyn. Culamaa udiin madasha ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda iyo xuska dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Maxabada haddii aan wax yar ka soo qaataa, saxaabtii aad ayay u jeclaayeen nebigooda, mana la gaari kara jacaylkii nebiga ay u qabeen. Marka waxaa jirta maalin ayaa waxaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin ayaa u yimid oo wuxuu yidhi: "Mata saaca yaa rasuulallah? Saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa?" Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa u diyaarsatay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan u diyaarsaday xubullaahi wa rasuulihi, jacaylka Allah iyo jacaylka rasuulka ayaan u diyaarsaday." Nebigu wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay, fa innaka maca man axbabta, adigu waxaad ka midnoo waxaad maciisa ahaanaysaa oo la jiraysaa ciddii aad jeceshahay." Wuxuu yidhi Anas bin Maalik: "Famaa faraxnaa bacda alislaami faraxan ashadda min qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fa innaka maca man axbabta." Maalintaan islaamka soo galnay, maalintaan soo galnay, ma aanan helin farax nooga weyn maalintaas markii uu yidhi nebigu: qof walba wixii uu jecel yahay ayuu maciisa ahaanayaa. Jacaylka Alle iyo rasuulka. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jeclow," yidhi Anas, yaana ka hadlaynine, Ilaahayaan jeclaho, rasuulkiisaan jeclahay, Abuubakaraan jeclahay, Cumar baan jeclahay. Waxaana rajaynayaa inaan ka mid noqdo, camal wadan bayaanan samaynine. Walaal, maxabbada nebiga waxaa lagu gaaraa darajo aad u sarrayso ayaa lagu gaaraa.
Waxaan isleeyahay intaan oo ahlu khayr ah oo caashiqiin ah oo xabiibkayna Moxamed calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa darteed u soo baxday waa waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo. Insha Allahu tacaala, waqtigu hadda u dheeraaday ama qorax aad taagan tihiin, waxa u taagan tihiin waxa ay tahay waxa weeye waa xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa u taagan tihiin. Waxa weeye ajir fara badan ayaa idigu sugnaana insha Allahu tacaala. Anaguna waxa weeye waxaan muujinaynaa sida ummadaha kaleo islaamka ay u muujiyeen ayaan muujinaynaa insha Allahu tacaala, ka gobol ahaan, ka magaalo ahaan, biidni Illaahi tacaala. Waana ku faraxsanahay, waana ku farxaynaa sida calayhi salaatu wasalaam ummadaha kale ugu farxeen.
Waxaan maanta wakhti u soo bixinnay oo halkan bannaanka la isugu yimid in la muujiyo in Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam la jecel yahay. Idan markaysan calow naga gelin, aynu dhegaysanno kelimada culummadu ay noo soo jeedinayaan. Amdaaxda waa hal maalina aan ku raaxaysanno.
Nicmo ka weyn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan iskaga sheekayno, xilligii uu dhashtay iyo taariikhdiisii iyo siiradiisii aan iskaga sheekayno, nicmo ka weyn ma jirto. Marka waa nicmo kubra ah oo weyn oon maanta aan iskaga sheekaynayno oo aan ku farxayno oo bulshada caalamka aan la wadaagayno.
Sidoo kale culamaa udiinka ayaa qaaday qasiidooyin u badan nabi ammaan.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم جاسعي.
يا رسول الله
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم جاسعي.
Kuu saa u soo baxo, cirkuu sare eegoo dhulkaa wada samaadoo soo dhowaynta nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaa socodka kuma dhibin hadalkiiyo dhawaaqa saxdaa, sarbeebtii fadeexada, caqligiiyo wax kala sooca, 9 bilood garaadkiyo geesu ku sugan ku noqoyo. Markuu soofsho xoolaha subaxdaas, malaa'iguhu sadrigiisa jeexeen, saqmiyo xumaanaha, sulmiyadii ibliis tega si yar looga soo qabay.
Rasuulkan dhooldhoolinteediyo dhaafitaanka daayo, dhabo kale inaan maro dhimashaan ka xigayaa.
Dhurwaayada ciyaayow, dhawaaqiina sheekada, dhaawacyada isdabayaal dhib u geysta maatada, axaadiis miyaa dhigay oo dhabadeeda raacdeen? Dhiiggiyo nafteennaan dhaxal uga dhigaynaa, dhib kastaan u maraynaa, dhuuxaan u shubaynaa dhalashada rasuulkeen dhooldhoolinteediio dhaafitaanka daayo, dhabo kale inaan maro nimashaan ka xigaya.
Guud ahaan gobollada dalka ayaa laga sameeyey munaasabado lagu weyneynayo dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado.